Qodobaynaya, laakiin yaroo kaftanaan raacsanaya. Isaaqu waa gobonimo kaftamaa, waana la kaftamaa. Wuxuu yidhi saaxiibkay, in adeerkay, waan qufacay, haddaanad dhuusin waad roon tahay in adeer. Waayo anigu ninkaan qabtaa qufac iyo dhuus buu iskugu daraa, waayo been ba anugu kuma kaftamo. Xaqiiq 100 jeer baad mute ka soo baxaysay, biic baq baq. Marka haddii dee accident un haynugu gelinoo naso saacad ilaa 2 saacadood meel istaag. Waa kow qodobka koobaad. Waliba anuu cidna maan caayin horta, intaana aan ku daro mujaahidiinteennii dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan, weliba lahaa waa u ducaynay, laakiin xaqiiqadu wax la dafiri karaa maaha. Waa ku celinayaa qodobkii koobaad. Anigu nin Subeer Awala baana. Waxa aniga afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi dad baa lagugu dhex beerayay. Waa runtii, laakiin waa maxay sababtu? Waxa weeyaan dadkan waynu u taaglaanahay. Waraaq baa jirtay Morgan qoray, yaa ashkataynayay. Markaa ningan Islaam baa aastay buu lahaa, kolneelkii reer Baalle lagu dilay buu hodlay iyo dharkangeeyey sooma. Gabadha aastay waa gabadhii Xoosh Booli qaran qabay, naag Habar Jeclaa bay ahayd, Muuse Abakora Uduraxmiin. Waa kii mar dambena aflagaadeeyey Universal TV. Yee ashkataysay? Hudheelka Aamine Weris aabaheedii ku yaalay waa tii la xidhay, ruqsadda lagala noqday. Waxba ku tiigaali maayo. Ya horta anugu reerkaasaanahay. Anigu huunno waa ku celinayaa, cod dheer baan ku leeyahay. Huunnadii galbeed ama Xafajo ama Ilka Qoran naasahan kaga xidhay calankii Somaliland oo looyacadda calankii Somaliland ee tawxiidka lahaa ayaa saa uga babanaya. Haddee adigana Buuhoodle ayaa baybay yaroo kartoona lagu saartay 2012-kii, masaa weliba ciidan qaran aad doonaysa inaad kula dagaalanto. Labadii taliya howlgelineedna markaasaad oo ku dishay, oy weliba carro Dhulbaanta u baxsaday. Markaasaad leedahay anigaa wax kaa ilaaliya. Mid baan kuu sheegayaa, anigoo nin Habar Awala, siyaasiyan Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii labaad. Labaduba waa labada nin ee sabab u ahaa inay Daarood edab u yeelaan iyo Kablalax ee ku yidhi nebi Kablalax loogu magac darayna ma jirto, walaa kumadanu ku maqalnay anagu TikTok, walaa Absame, walaa Harti. Ee ina Garaad Jaamaca, ina Garaad Cabdiqani oo handhikaawa maqsin ku xidhan ayuu Hargeysa ku xaleema saartay imka Abaraw ay ku tiri garaadka Dhulbaantaata. Eeg, adiguna Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf oo is haysta ayaa dhaqanka waraabahana waad leedahay, ama bahalka la yidhaha dhurwaagay Cali Harti ula baxeen, siil iyo gusba uu leeyahy. Hadduu cabsoodana siil buu la soo baxaa Ceel Afweyn. Markaasaad weliba ku faantaa oo adeerkaabuu ahaa odaygii riyaha dilaali jiray ee Buurmadow, isagoo Morgan ka qoslinayo, sympathy ka raadinaya. Miyaa haysa aniga oday adeerkayga Subeer Awala? Isaaqoo dhan baa yaabay. Ninbaa waxa laga hayay Dahabshiil baa badgalay, walaahi Habar Yoonis baa yaabtay oo shaahii u dhedhami waayey. Hay, hadda waa Morgan oo googarad kaga baxay waryaa magaalada Hargeysa, waa judhi. Eeg, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu sababeeyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo sababay, haddaad maqashay, in Puntland iyo Sheekadaarood iyo Dhuudhi iyo Utaangana la geeyey loo aasaaso 1998, oo Garaad Cabdiqani iyo Axmed Cabdi Xaabsade oo muddadii ka dhammaatay baarlamanka doorashadii uu qaybe isagoo watay yidhi birta ugu dhuftay, wili Faarax Garaadow halkaa fadhiista. Adiguna eeg, intaad sida waraabaha futada saa ugu kala qaaday ayaa weliba waxaa tidhi qaranka Somaliland baa ceel iyo cawskii Suulamadu iyo kuwa laydhaa Aadan Wacays, Wacays Aadan iyo waxaanaan garanayn iyo Xasan Ugaas iyo afar kurtin oo sidii naasoo qurjiga cuna oo geelooda cuna alaamaga saalo weynaa kufurta bila ayaa tiri qarankaa bixinay. Maasaa awrboogeys la timid. Intii ninee timid ee dowladda lagu soo darayna waa inta ninee cadaawadda ku haysa, waa Xagla Toosiye oo adiga arkaya. Muuse Biixi waa ninkaa. Horta cidda jilicsani horta waa adiga oo dee kii ogaadeene bilaadacaska aanu dhangada kaga soo saarnay Berberiya Hargeysa eed iska daba booday. Ilaan Taleex adeerkaa Suudi baa ku dhintay oo haddana Deeqa Afro baa darwiishad sheegata. Xataa awood maliida darwiish ku sheegato. Horta qofka caynkaasaata ee ceebaha Habaryoonistu way ka xishootaa. Hadda Xirsi Ammaan ayaa wax siinaya oo farda siinaya. Haddana weligaa maad maqashay? Way ka xishood, way ogyihin waxaan Ismaaciil Mire iyo Duuflaalka ahayn. Waxanina Garaad Jaamac baa ku dayda Sheekh Bashiir, waa taalla yaroo lagu ilowsiinayo Isaaqa kale lagaga horkeenaya. Ma Xamar laga dhisay haddaan lagu yeesayn, saaxib? Hadduu nin Habar Yoonisa aan lahaa, Xamar baa looga dhisi lahaa waryaa taalladiisa sida Duuflaalkii, because aniguunbaa layga kaa horkeenaya. Ninka quree sarkaale isagoo garba cascas dagaalamaya ee Burco loogu soo galayna waa adeerkaa indhadhilo weeyaan. Ha, kuwa Habar Yoonis baa diiday iyo Dhogoridii. Ha, Isaaq laba ka xiray halkaasaa mid Axmed Faarixi ka toogtay. Ilaa maa dishayno konguruudii calooshii yareyd baa gelin lahayd. Waynu isognahay oo waxaa tahay Siiraanyo odaygii berigii Daahir Yaale ka caroodee Samanaha Bokoryaa garanaya uu dhintee, kan Injineer Amiir adeerkii waa kii Xamar u cararay. Maalintii uu Siiraanyo fuulay buu yimid, uu cafi soo qortay. Horta dadkan ninka caynkaasaa tahay. Marka siyaasad aad ka hadlayso, maanta calankii Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay meesha la yidhaha Coodanle. Markaasaa biyaha kala shubataan oo xitaa haddaad nin Isaaqa disha halkaasaa u carartaa adoo ilka yaryar. Ilka yaryariduna waa naanays. Anuu Dhogori baan ka maqlay iyo Ciise Muuse reer Burco kuma bixin, anuu waa iska naanays. Aniga naanays baa dee ii taqaan. Eg, halgankii marka laga hadlayo dalka waa laynaga saaray saddex jeer, saddex taliye ayaa la bedelay. Waa kii la odhan jiray ina Warsamee ogaadeen, Morgan oo baxsaday, Gaandhi oo lasoo bedelay. Ilan Gaandhi wuxuu ahaa marka hore gobolada waqooyi, soo maha? Ya waxaa la keenayaa kula ilaa ina Cali Bare oo taangiye watay. Idaacaddii Halgan waynaga la cararayna xitaa baley gubadluu inoogu imanaya isagoo saa kuloylayo. Dee saddexda kaare Habargidir ayaa la soo baxsanaysa. Saleebaan buu ahaa ninkaas, adeerkaa Boqor Buur Madow waa ka isagoo sambati ka raadinaya Hawiye. Odaygan jaandiga maarta ah xidhe iyo kuusha Afrikaanka Xamar soomaa dhegeysan. YouTube baa dhegeysataa marka ay leedahayna dee YouTube waa la dhegeystaa dadka. Ya aniga Abar Jeclaba odayga Gaboosa ay baray markuu buulka yar ka sheekeynaya Siilaanyo la galay oo isku dirayo Ibraahim Meegaag Samatar ayuu jiidanayaa, Ilaahay u naxariisto Xasan Ciise Jaamac iyo ninkii la odhanayay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cunao nimanka ani waa diidana meeshana. Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xasan Ciise waa sharaxayn. Xasan Ciise waa ka tanaasulaya, madaxweyne ku-xigeen qaadanaya guul. Laakiin 2 bilood baynu dalka ka xoraynay. Xaaji Cabdikariin Xuseen baa inoo sheegaya, ma been buu inoo sheegaya? Waa odaygeenii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Wuxuu leeyahay dhega weynoo geed hoos surtaan yidhi, ilaa ninkaa la kiciyo dalka la qaban maayo. Taagtikada ciidamada qasab maaha in abaanduuluhu ama taliyuhu dhigo, rag baa takhasus leh baa fikirkana lahaa. Wuxuu odhanayaa waar Berbere aynu isku shubno, aynu ilowno Burco iyo Hargeysaba. Ciidamada Habaryoonistee halkaa gaashaame kaga soo jirtayna ha soo galaan kuwan markaynu jebinno. Markaasay tiri wadadaa dheer.